Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee maamulkaasi, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan nooga soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose murashax madaxweyne Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirse, iyadoona markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo loo soo gudbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kula kulmay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa. Cabdulaahi Cilmooge oo hadal u jeedinayay taageerayaal fara badan oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee Hotel Madiina ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Anigu waxaan rabaa, waxaan ahay qof la tijaabiyey, waxaan ahay nin CV-giisu ama waxa loo yaqaan sooyaalka noloshiisu dheer tahay. Waxaan ahay wasiirka saddexda wasaarood isku hayey ee taqaanaan. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Xiis. Waxaa igu jira, haddii Alla igu guuleeyo, in aan waddankan, maamulkan, statekan ka dhigo wax loo yaqaano inuu system shaqeeyo, ousan qof wax walba noqon. Muxuu yahay systemku? Muxuu yahay? Waa in la kala madax bannaaneeyo garsoorka, xukuumadda iyo golaha shacabka. Qof walba inuu madax bannaanaado oo ay isxisaabiyaan, isla xisaabtamaan ayaa laga rabaa dowladnimada. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay u guuleeyo, waxaan ahaan jiray sidoo kale waayaarnimadaas iyo waxaas ka sokow ciidan baan ahaa. Ya waxaan ahaa ciidan baan ahaan jiray, military baan ahaa. Maraykan iyo Ruush wax ku soo bartay, gaashaan la sare ciidankii Somali National Army ka gaadhay. Waxa weeye wax yar bay igu qaadanaysaa inaan nabadiidka dhulkan ka saaro, isku furo 15-ka degmo ee Doolow ilaa Raaskambooni ay noqoto meel isku furo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kolley barnaamijkayga siyaasadeed oo qeexan waxaan ku soo bandhigi doonaa shirarkan inoogu xiga iyo qadooyinka inoogu xiga ee aan rabo inaan qaybaha bulshada, rag, dumar, ganacsato, culamo, dhallinyaro aan ula shiro, ayaan si faahfaahsan u soo muxuu ahay bandhigaya haddii Ilaah nafta inoo daayo.
Murashax madaxweyne Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirse, ayaa xusay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku habka soo gudbinta baarlamaanku ay noqoto waxa ay soo qori doonaan hal qof oo keliya.
Annagu waxaan qabnaa, sidaad meel walba ku aragteen musharaxiinta, inuu muxuu suldaan walba ama ugaas walba ama caaqil walba hal qof soo qoro oo uusan saddex soo qorin. Maxaan saa u leenahay? Waxa weeye, haddii la yidhaahdo, maamulku yidhaahdo, anaa kala baxaya saddex ii soo qor, hal qof kala baxaya, dimuqraadiyaddii baa lumaysa, rabitaankii waxaa lumaya, qoyskaas baa ka baxaya meesha. Marka waa in Ilaahay wuxuu inagu soo aadiyey buqcaddii ugu fiicneed oo ugu nasiib badneed oo la dhihi jiray maxay, dembiishii cuntada ama bread basket. Waxaan rabaa inaan soo celiyo inay noqoto Jubbaland dembiishii raashinka waxa loo yaqaan, oo Jubbaland dad bay u baahan tahay ee uma baahna inay dadka iska erido. Waa in loo daayaa nabadoonkaas dadkii uu la soo tashaday oo isku raaceen jifadaas inay ugu habboon tahay.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi waxa uu noqonayaa murashixii shanaad oo boqolaal qof oo taageerayaashiisaha kula hadla gudaha magaalada Kismaayo tan iyo markii ay bilaabatay u diyaargarowga xilliga doorashada maamulka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.